Waa in laga bilaabaa qof waliba wanaagga iyo quruxda naftiisa iyo gurigiisa, ama aynu dowlad ahaano ama aynu shibil iyo dadweyne ahaano. Haddii aan nabad la helin, nolol la heli maayo. Ilaah baa mahad leh. Waxaynu halkan isugu nimi oo halkaa la isugu keenay waa nabadgelyo. Haddana iyadoo ay sidaa jirto oo Ilaahay wixii aynu isugu nimi ama culimmada ama guddigu uu soo qabanqaabiye ay gabagabadii tahay oo nabad inoo ku dhacday, haddana ogaada wax badan baa kale baa dayacan, wax badan baa dayacan. Haddii aan nabad la helin marka nolol la heli mayo. Dowladda waxaa looga baahan yahay waxa ay dadku u igmaday, mas-uuliyaddeeda qaaday, u dhaaratay, laga sugayo, lagu soo dhoweeyey, cidina ayan ku haysan ee raalli looga yahay in laga helo, in laga helo baa loo baahan yahay. Muuriyo naalayaba waa la joogaa, naftu iyo iga dhicin buu yidhi. Madaxweynihii waa joogaa, wasiiradu waa joogaan, xildhibaanadu waa joogaan. Haddee waxay ila tahay mar haddii madaxweynihii joogo, ku-xigeenkii ninka aan la hadlayaa isaga weeye, oo dadna madaxdaa laga dayaabaa layihi, daarna albaab baa laga dayaabay. Waa mahadsan tihiin, laakiin wax badan inay dayacan yihiin ogaada. Dadkii dhintaa la yidhi yaa ugu dambeeyey oo qofkaa la sii sidaan. Meel isbitaaloo saaka aan tegey xalay dad la dilay oo la dhaawacay iyo la furtay baa la keenay. Meel laynoo kama imaanoo dad inoo yimi waxaynama yeelin. Dad caqdiyey oo islaayeyna ma ahayne, dad kale wax yeeleen weeye. Dee Soomaalidu waxay tidhaahdaa gelow geedaha hoos u dhugo. Waxaa loo baahan yahay waxa aad dadka u haysaan oo laydinka sugayo inay idinka muuqato, oo nabadgelyada la ilaaliyo oo loo feejignaado. Dadweynaha waxaan leeyahay reer Puntland intaasoo malyan weeye, laakiin markii la yidhaahdo yaa maamula wax yar weeye. Dowladnimadu idinka weeye. Waxa aad doonaysaa nin haddayan idinka imaan dowladdu ma haleeli karto, sababtay ku tahay far keligii fool ma dhaqdo. Dadka wax biinaya ama ragga ha ahaadeen ama dumar ha ahaadeen, dad inta Ilaahay iska abuuray dalka ku soo daayay ma ahana. Ilmo walba hooyiyo aabbiyo adeer iyo nabadoon buu leeyahay. Ina hebel hebel weeye. Eheliyaddu yay noqon marka qofku markuu wax bi'iyo inaad ehel u noqotid, ha noqoto eheliyaddu ama mas-uuliyaddu qofku intuu badbaadada ku jiro cidnana uusan waxyeelin inaad wax u qabatid oo isagana ilaalisid, bini'aadanka kalena ka ilaalisid. Ha lagu dadaalo nabadgelyada. Haddii nabadgelyo la helo wax kastoo wanaaga waa la helayaa, laakiin haddii aan nabadgelyo la helin dee wax inuunka ka go'an yahay ma noolaado. Waad aragteen qof gacantu go'an tahay, lugu go'an tahay, kalaa laga baxshay xag iyo xagga ma jirto. Wax kuryadu go'an tahay oo nool Ilaahay waxba kuma ahan, laakiin may jirto. Nolosha iyo jiritaanku kuryadeedu nabadgelyada weeye.
Raadiya marka u guntada reer Puntland oo dadweynaha ahow, waxaa noloshiinnu tahay, jiritaankiinnu wuxuu yahay, rabitaankiinnu wuxuu yahay. Haddayan idinka imaan, yaa madaxweyne aan doorannay, wasiirraannu doorannay, berri ku eedbeeli maysaanihin. Waana ognahay oo qof waliba goortii saldhigga la geeyo, yaa oo uu wax bi'iyo, aabbe iyo adeer iyo nabadoon iyo aan awal meel ay jireen aan la aqoon baa soo baxa, ooba kii dembiilaha ahaa jeelka uga horreeyaho. War wiilkaygu masaajidkuu safka hore ku jiray ama kitaab buu akhriyay, ma nin safka hore ku jiraa wax biiya? Reer Puntlandow ama reer Garowow, yaa waynu ladannaha, waa fiicannahay, laakiin waxba ayna ka qabyaahay, qabyada ha la israaciyo. Xafladaha iyo la yidhaahdo hidiya dhaqanka baa lagu qabtaa. Gabadhu dhiil furla iyo haan furla midna ma geyso, jeeray agaanka iyo haruubka saarto. Marka rabitaankeennu ha noqdo wax dhammaystirane, wax qabya ayuu noqone, waxaa buranaynu keenno oo ayna ka muuqdo reer Puntland ama reer Garowe. Intaa kadib, Ilaah baa mahad leh. Aad iyo aad baan waxaan u soo dhowaynayaa dhallinyarada halkan fadhida oo tartanka, waana u ducaynayaa, waana soo dhowaynayaa. Adduunka ama muslin ha ahaado ama munaafiq ha ahaadee, qof la faaniyey haddii aad aragtaanin, qof wakhtigii uu lahaa aan beeldarayn wey. Qof dhaliili laga sheegay haddii aad aragtaaniinna, qof wakhtigiisii beeldareeyey wey. In la qabto tartanka Qur'aanka, Ilaah baa mahadle, aad baan u soo dhowaynayaa. Weliba haddii wakhtigu saabaxayo, waxaan odhan lahaa kabil kabil ha laga badiyo oo sannadkii dhowr jeer ha la yidhaahdo, si dhadhanka iyo muxubbiga qofku uu u ogaado oo rabitaanku u bato. Kuwa guulaystay maanta khayr iyo barako iyo baraare baan ugu hambalyaynayaa, ugu ducaynayaa. Laakiin waxaa laydinka doonayaa inaad idinkuna halkaas ka sii wadaaniin, kuwa kale oo aan maanta guushu raacinna dib ugu noqotaaniin oo ay inagiisa ah, oo aad si ay sannadka dambe ama bisha dambe ay ayaguna meesha aad maanta joogtaaniin ay u soo gaaraaniin, inaad ugu adeegtaaniin oo ugu soo dhowaysaaniin oo u bartaaniin. Kuwa maanta aan haddee guusha wax ka helinna, waxaa la ydinka rabaa, reerkii waxaa la yidhi raggii waa ka maqan yahay, rabbi uma rogo. Waxaa la ydinka rabaa sannadka dambe qof walbow sidii aad guushaa u qaadan lahayd oo koobaad u geli lahayd, labaad xataa ku dari mayee, inaad timaadid oo aad hambalyadaasaad qaadatid. Waana waxa keliya oo ina anfacaya adduun iyo aakhiraba Qur'aanku. Waxa keliya oo ina anfacaya akhriskiisa iyo ku dhaqankiisa, waxa keliya oo ina anfacaya weeye. Wax kasta oo wanaag ah oo Ilaahayna faray, waxa ina faraya oo inoo oggolaanaya aayad Qur'aan ah ama xadiis weeye. Wax kasta oo laynoo diidayo oo layna ka reebayo oo aanayna anfacayna, waxayna ka reebaya intaa weeye, aayadda Qur'aankayd iyo xadiiskii weeye. Marka inta guulaysatay na Allaha idiin siyaadiyaan leeyahay, inta kalena Allaha idin soo gaarsiiyo. Laakiin waxaa la rabaa inaad raadisaan Inaad guulaysataan. Ilaahu guursan ma yahay gablamin, xoodan ma yahay cayrayn, camal falan ma yahay cadaabin. Saddexdaba Ilaah waa yeeli karaa. Sababto ay ku tahay waabaa aragnaba waxa hadday dad tahay iyo hadday diinta iyo hadday duunyo tahay, meeluu Ilaah ka keenay mana isagaa keenay. Marka qof walba intaa waa siin karaa, laakiin sabankeed laguma jiro. Ogaada, maanta tacab baa wax baa lagu helayaa, isagoo Ilaahay dhankiisa iyo awooddiisa uu leeyahay. Qof waliba waxa uu tabcada buu helayaa, hadday diin tahay iyo hadday dad tahay iyo hadday duunyo tahay, isagoo ay Ilaah u fududahay inuu siiyo. Marka waxaa la rabaa in loo dadaalo diinta, dhallinyaroy. Waad aragtaan niino maanta idinkaa.